Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV, oo si life idinka soo dayno bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaan waa sidii caada noo ahayd, waxaan kusoo qaadana barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta, cadaaladda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Markaas aan usoo gudbina ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti iigu ah xubin guddiga fulinta oo ka mida Mar Kale Midnimo oo magaciisa la yidhahdo Maxamuud Aadan Jaamus. Maxamuud, kusoo dhawow Galbeed TV.
Cumar Dahab, walaal, waad salaaman tahay, waanad mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran Galbeed TV meel alle meel ay adduunka ka joogaan, waana dhowahay.
Waa mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa hadii ilaha yidhahdo. Saa ugu jir.
Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa dadna u hagnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa dadna u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa dadna u hagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada akhyaarta meelaad joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebooka oo aan idinka soo dayno barnaamijyo live ah oo nugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed wacyigelinteeda. Maanta waxsan hore u sheega, waxaa marti iigu ah xubin ka mida guddida fulinta ee Mar Kale Midnimo oo degan dalka Holland oo magaciisa la yidhahdo Maxamuud Aadan Jaamuus. Maxamuud, mar labaad soo dhawow Galbeed TV.
Cumar Dahab, walaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Si wanaagsan, Maxamuud, ku dhawaaqitaankii, maxaan ku dhaha, Mar Kale Midnimo muddaa kusoo wareegtay. Bal waxaad nooga warantaa hadda halkay wax marayaan Mar Kale Midnimo. Waxaan ogeyn in marxuumkii geeriyooday, intii ka dambeysana dhadhaaqi waa yaraaday. Marka bal hadda nooga waran halkay hadda wax marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo oo sanadka iminka sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka bilowgiisii asaasmay, run ahaantii dhaqdhaqaaqii oo aan weli rasmi noqon ayaa waxaa geeriyooday hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo ahaa nin ay adag tahay in la helo qof bedela. Marka run ahaantii ururka Iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminsan midnimada meel alla meeshay joogaanba waxay ku noqotay arrintaasi, waxay ku noqotay naxdin aad iyo aad u ballaaran, waana saamaysay xaqiiqan ururka. Hase yeeshee ururka waxaa oo ummadda Soomaaliyeed soo dhaweysay, gaar ahaan gobollada waqooyi aad iyo aad loogu soo dhaweeyey, waxaa yaalla weli fikirkii, waxaana jooga dadkii aaminsanaa oo dad aad iyo aad u ballaaran ah. Waxaana u baahan yahay, waana dareen haddii bahaydanka leeyahay ay tahay in halkiisii laga sii wado. Waxaa intaas sii dheer geerida Maxamed Baashe Xaaji Xasan ka sokow, iyadoo aan ururkii weli hana qaadin, waxaynagu adduunkii waxa ku habsaday cudurka COVID-19. Arrintaasi waxay caqabad ku noqotay in kulan ballaaran la isugu yimaado sidii loo dooran lahaa guddoon cusub. Weli ururka waxaa guddoomiye kumeel gaara ka ah ku-xigeenkii guddoomiyaha markaas joogay oo Maxamed Baashe Xaaji Xasan ahaa, ku-xigeenkiisiibaa guddoomiye kumeel gaara ka ah. Marka run ahaantii waxaa jira caqabadaha noocaasa, laakiin ururka mar kale midnimo wuu shaqeeyaa, wuuna jiraa, xubnihiisii way joogaan, dadkii aaminsanaa midnimada Soomaaliyeedna oo ururka dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo taageerayaasha u ahaana way joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay in mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idanka ka dhigo ay isku daba dhici doonto haddii Alla yidhi insha Allah.
Si wanaagsan. Sidaad sheegtay, waxaa geeriyooday hogaamiyihii ururkaasi kii ururka hana qaadin. Meelo badanna hadda waad ka shaqaysaan oo ilaa Muqdisho iyo waddankii gudihiisa. Dadkii aa loogu talagalay ee waqooyiga had iyo jeer mataqaanaa hawshani lahaa, maxaan ku dhahay, awooddeeda lahaa, intee in leeg wacyigu gaadhay dadkii mataqaanaa reer waqooyiga ahaa oo doonaya midnimada iyo ummaddii Soomaaliyeedba?
Horta waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshadana dhegaysanaysa annagu inaanan waddanka xafiisyo ku lahayn. Muqdisho xafiis kuma lihin, Hargeysa xafiis kuma lihin. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo markii uu soo ifbaxay waxa uu daaha ka rogay in gobollada waqooyi daan ilaa daan ay dadka midnimada aaminsani ay aad iyo aad u tiro badan yihiin. Awal waxaa lagu tuhunsanaa gobollada darafyada keliya in dadka midnimada aaminsani ay ka buuxaan, laakiin gobollada waqooyi iyadoo aan la kala reebin waxaa soo shaacbaxday in ay dadka dhulkaa degan ee Soomaaliyeed u heelan yihiin midnimo Soomaaliyeed, dad aad iyo aad u tiro badan. Waxaa arrintaas qayb ka ahaa inay soo shaacbaxdo Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ahaa nin la yaqaano oo ay Soomaalidu guud ahaan wada taqaano, reer waqooyina la yaqaano qofka uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo, oo magac aad iyo aad u wanaagsan bulshada ku dhex leh. Arrintaasi waxay keentay in wax badan oo dambaska hoostiisa ku jiray, in dad badan oo aan ku dhiiranayn midnimada ay soo shaabaxaan mar haddii ay arkeen hogaamiye Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo arrintan dhaqdhaqaaqa hormuud ka ah. Marka run ahaantii ururka ama dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo asaaskiisii waxa uu muujiyey awoodda ay la eg tahay dadka midnimada aaminsan ee gobollada waqooyi ku kala nool guud ahaanba gobollada waqooyi.
Si fiican. Saad sheegtay, dadkii hore u aaminsanayn midnimada dad badan baa hadda soo baxay. Maxaa intee leeg baad ku tilmaami kartaa maanta dadka reer waqooyiga ee midnimada aaminsan? Maxaase uma dadka kale ka hortaagan inay ku dhiiradaan mataqaanaa midnimo iyo sida midnimo oo kale ama ururo kalena way jiraan oo mataqaanaa midnimo oo kale way jiraan, laakiin ururka mar kale midnimo dad intee leeg bu wacyigashaas leedahay maanta marka laga eego cabir ahaan dadka reer waqooyiga?
In la yidhaahdo boqoley ahaan lagu qiyaaso way adag tahay, laakiin waxaa iska muuqda in dad aad iyo aada u tiro badan leh oo aqoon-yahan leh oo dad caadiya leh oo ku baahsan gobollada waqooyi oo dhan ay yihiin dad midnimada Soomaaliyeed aaminsan. Dadku badanaa waxay arkaan dad siyaasiyiina oo ka hadlaya warbaahinta ka hadlaya, waxaana laga yaabaa inay arkaan dad waraysiya laga qaadayo oo laga yaabee in maamulka ka jira siyaasadu ka dambeeyo ay tahay In had iyo jeeraale adduunka la tuso ama ummadda Soomaaliyeed la tuso, gaar ahaan dadka reer waqooyiga, in arrinta gooni ugoosadku ay tahay arrin laga siman yahay. Hase yeeshee arrintaasi ma jirto. Dadku marka la iswaraysto oo laga tago xamaasadaa kore oo hoos la isugu dhaadhaco, waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed inaanay kala fogeyn, dad badan dadkuna ay midnimada ogol yihiin. Hase yeeshee laga yaabee in hogaamiye Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo kale ah loo baahan yahay. Marka run ahaantii, inkastoo aan boqoley ahaan la sheegi karin, laakiin waxa hubaal ah oo soo ifbaxday oo muuqata in ay bulsho aada iyo aada u ballaaran oo reer waqooyiya oo midnimada aaminsani ay jirto. Sidaba ay sheegaan dadkii asaaska ama dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo joogay, waxay ku tilmaamaan daad soo rogmaday oo kale. Waxay arrintan kale ka muuqata inta ay la eg tahay iyo awoodda dadka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga ahi waxay ka muuqataa sida maamulkii u xayraamay oo dadkii qofkii hadla ama qofkii Bosti soo dhiga Facebook ama qofkii laga maqlo dhawaaq midnimo ama calankii Soomaaliyeed lagu arko amaba Xamar tegey oo ka soo noqday, sida ama loo hadadayo ama loo xidhayo oo loogu cagajuglaynayo. Caburinta noocaasi waxay ku tusaysaa baqdinta ku jirtay maamulkii waday oo hormuudka u ahaa arrinta goonigoosida. Haddii aanay ogeyn oo aanay dareensanayn amaba aanay xaqiiqsanayn in ay jirto bulsho aada iyo aada u baaxad leh oo aaminsan midnimada, waxaan aaminsanahay inaanay sidaa u weeraxeen, inkasta oo ay sheegtaan in 97% bulshada reer waqooyi ay u codaysay gooni isutaag. Haddii ay 97% u codaysay sida ay sheegeen, ooynu ognahay inaanay xaqiiqo ahayn, maxay tahay sababta ay u weeraxayeen oo dadka u caburinayeen oo u xirxidhayeen oo u handadayeen oo ilaa la gaaray heer la yidhaahdo qofkii calanka Soomaaliyeed wato nolosha ha lagu gubo?
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay in aad tihiin mar kale midnimo. Saan la socnona, 30 sannadood dadka reer waqooyiga waxaa lagu akhriyayey oo cadow looga dhigayey, Soomaali baa ina dishay, koonfur lama midoobi karno, xorriyaddii baan la soo noqonnay, qaranku mataqaanaa qaranka horaa loo soconayaa. Dhalinyarada iyo dadka 30 sano lagu akhriyayey, maxaan ku dhaha, qaran baa tihiin oo xorriyad baad la soo noqoteen oo koonfur baad ka go'deen, dadkaasi haddaad tihiin mar kale midnimo, maxaad sideed uga saaraysaan waxaa lagu shubay?
Run ahaantii, Cumarow, 30 sano waa wakti dheer. Wuxuuna ahaa barnaamij iyo olole loogu talagalay in dadka reer waqooyiga lagaga dhaadhiciyo in Soomaalidii ay jamhuuriyadda wadaageen, gaar ahaan oo koonfurta ah, inay cadow yihiin oo necab yihiin. Waynuna ka aragnay beryihii u dambeeyey xubno muhiim ah oo la yaqaano oo booqanayay arday iskuul dhiganaysay oo weli nacaybkaas iyo colaadaas ku abuuraysa oo raba inay caruurta yaryar quluubtooda degto, ilaa xad loo gaarayay su-aalo la weydiinaya: yaa aabayaashin, yaa awowayaashin laay. Hase yeeshee waxaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ay dhegaysanaya oo 30-kaas sano ololaha noocaasa ku dhex jiray oo maqlayay oo subaxii gelin hore iyo gelin dambe maqlayay, waxaan ku odhan lahaa: walaalayaal, horta Soomaaliya idinma nabca, idinma nabca, weligiina idinma nabcayn. Taasi waa kow. Tusaalaan usoo qaatay.
Si fiican.
Abwaan Gamaadiid 5 sano ka hor, muddo 2 bilood meelahaas ayuu wuxuu ku xirnaa Puntland. Odayaal beesha uu kasoo jeedo Abwaan Gamaadiid baa waxay tageen Puntland qabtay si ay usoo daayaan. Markii ay soo noqdeen oo Hargeysa ay kasoo degeen, iyaga oo uu la socdo Abwaan Gamaadiid, saxaafadda warbaahintaa wareysatay. Waxaa ku jiray suldaanka guud ee beelaha Isaaq baa ku jiray, Suldaan Cabdulqaadir Afliya magaciisa in la yidhaahdo. Rag kale baa hadlay. Suldaan Cabdulqaadir wuxuu ku yidhi: war orda dadka, wuxuu ku yidhi socda, isagoo dadkiisa la hadlaya, socda oo dadka dhex gala. Muxuu u yidhi hadalkaa, socda oo dadka dhex gala?
Nin dhalinyaro ah oo oday dhaqameedka ka mid ah oo isaga ka dambeeyey, isagoo ka dhalinyaro ah, ayaa caddaynaya sababta. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu cid colaad inoo haysa oo ina neceb ma aanan soo arag. Ninkaas horta wuxuu caddaynayaa inay jirto oo xaqiiq tahay in dadka deegaankaas degan lagu si ulakaca loogu abuuro oo lagu baqdin geliyo oo la rabo in lagu hayo, iyada oo qorshe siyaasadeed laga leeyahay inay dadka Soomaaliyeed neceb yihiin. Hase yeeshee raggaasi waxay soo arkeen inaanay dadka Soomaaliyeed necbayn. Waxay yidhaahdeen si waxaa naloo soo dhoweeyey oo naloola dhaqmay aanan ka helayn deegaankan aanu ku noolahay, iyagoo aan dan siyaasadeed laga lahayn oo iyaga laftirkoodu qof doonayay inay soo furtaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyarada jaamacadaha dhigta, rag iyo dumarba, iyo cid kastaba Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay oo walaalaheena, walaalayaal, Soomaaliya idinma nabca, weligiina idinma nabcayn, laakiin waxaynu u baahan nahay in innaga oo qalbi furan oo dhagaheenu furan yihiin oo baqdintan iyo waxyaalahaas aynu maqlaynay ka xor ah inaynu qofka kale ee walaalkeena ee Soomaaliyeed dhegaysano. Tusaale kale aanu soo qaadaya inay arrintaasi lagama maarmaanta. Waxaa baraha bulshada YouTube-ka waxaa ku jira nin Maraykana oo soo islaamay. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey halkii uu joogay iyo sida kusoo islaamay. Wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu sheegay inuu Afghanistan kasoo dagaalamay, inuu Ciraaq kasoo dagaalamay, inuu islaamka iyo muslimiintaba necab yahay buu sheegayay, bal inuu diyaarsanayay hub uu masaajidka magaaladiisa ku yaallo oo ku dhow rabay inuu ku weeraro. Maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi gabar aan dhalay baa iskuulka kasoo noqotay, dabeedna waxay igu tiri gabar saaxiibadeeda baa oo muslimada baa hooyadeed timid, dharkii ay sidatay hooyadeed, gabadhii uu dhalay, gabadha ay la saaxiib tahay hooyadeed, dharkii ay sidatay oo islaamka ahayd bay u sheegtay. Wuu cadhooday, isagaa ka sheekeynaya, waan cadhooday buu yidhi, dabeedna waan caytamay. Waxaan arkay gabadhaydii yarayd oo afka kala hayso saa i eegaysa, anoo aan is ogeyn oo madax maran baan caytamay buu yidhi. Dabeedna waxaan ku fikiray, war dadkan aan fursad kala siiyo, waana meeshaan u socdo. Waxaan go'aan ku gaaray masaajidka inaan tago buu yidhi. Dadkii uu nabcaa oo uu aaminsanaa inay cadowgiisa yihiin, Maraykanka inay cadow ku yihiin, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa inay cadow ku yihiin, buu wuxuu damcay inuu u tago oo soo dhegeysto kitaab. Waana tegey, wiil dhalinyaraa baa la kulmay oo waidhoo la caddeeyey, walaal maxaa rabtaa? Islaamkan danaynaya. Kitaabun buu yidhi, qur-aan buu yidhi, wuxuu igu yidhi kitaabkaaga qur-aankaa soo akhriso, nagu soo noqo. Waan akhristaa, hadda waan ku noqdaa, su-aal baan ula tagaa anigoo aaminsan in wixii aan aaminsanaa aan ka arko, ila qofku wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisa ayuu arkaa markasta. Dabeedna jawaab cad bay siiyaan, jawaab cad bay siiyaan. Aakhiritaanka ninkii wuxuu noqday, wuu soo islaamay, nin muslima buu noqday. Waxaan ka wadaa wax badan baa dadka loo sheegaa oo uu qofku aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi qayb kamida ku dhaqan oo aaminsan in Soomaalida koonfureed ama Soomaalida kale cadowgeeda tahay, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal ma jirto. Laakiin walaalkiin u taga, isdhexgala, dadkiina dhexgala, balso waad arki doontaan inaanay ummaddu idin imaanayn. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqani 30kaas sano iyaga laftirkoodu way burbursanayeen. Dad madfac ku soconayay oo dhibaato ku soconaysay ayay ahaayeen, toodayba ku mashquulsanaayeen. Sabab ay ugu mashquulaan waqooyi maba jirin, bal waxaad maqlaysaa mar kasta dadkaas oo leh walaalaha iyo waa lagu farxi jiray dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka jira, dadku way ammaanayeen waana ku faanayeenba inay dad Soomaaliyeed jiraan oo maanta maasha Allah nidaam iyo kala dambayn meel ay ka jirto aad bay ugu faanayeen. Waana meeshii lagu soo hiranayay markii Xamar dagaalada xun ay ka dhacayeen. Hadday neceb yihiin maxay kasoo duwan?
Si wanaagsan. Intaad hadda ku jirteen mar kale iyo midnimada wadeen, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee is leedahay way hortaagan yihiin isku soo noqodka midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Caqabadaha la oran karo waa hortaagan yihiin in Soomaali dib gacmaha isu qabsato, labaan u kala qaaday.
Si wanaagsan.
Waxaan u kala qaadayaa caqabad ka jirta koonfurta, waan ku horeynayaa, iyo caqabad ka jirta waqooyiga ama Somaliland. Haddaan haddaba ku horeeya tan koonfurta ka jirta, run ahaantii nidaamkii federaalka ahaa ee koonfurta waxaad moodaa inuu u afduuban yahay dad dan leeyahay.
Ay isugu jireen siyaasiyiin ama maamul goboleedyo. Marka waxaad moodaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ama nidaamkii federaalka ahaa qaab khaldan loo adeegsanayo oo dowladnimadii Soomaaliyeed lugta lagu jiidayo.
Si wanaagsan.
Haddii ay dowladda Soomaaliyeed koonfur caga dhigato, haddii argagixisada lala dagaalamo oo laga guulaysto oo nabadda lasoo dabaalo, haddii dowladnimadu hana qaado, arrintaasi waxay fududeynaysaa in waqooyina lala hadlo oo meel wax laysla dhigo. Marka run ahaantii kala daadsanaanta iyo dowladda weli aan hana qaadin iyo nabadgelyada xumada koonfurta ka jirta waqooyi cabsi bay markasta gelinaysaa, oo waatan la yidhahdaa war halkaas maynu dhex geli karnaa. Haddiise taa la helo, haddii koonfur dowladdu ay hanato, oo ilan dowladda xagga ka jirta waa dowlad Soomaaliyeed, koonfur nidaamka federaalka uu si fiican u hana qaado, haddii nabaddu soo noqoto oo nabaddiidka laga adkaado oo fursad markaas la isugu soo noqdo sidii arrinta waqooyi loo xallin lahaa, iyadana waqooyi caqabad baa taal. Oo caqabadda waqooyi taalla waxa weeyaan maamulkii Somaliland ka jiray waxay rabaan in loo wada hadlo, waana caqabad sharci, in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Labadii gobol ee israacay 60kii Somaliland iyo Soomaaliya bay ahaayeen. Hase yeeshee markii dowladii Soomaaliyeed ay dhalatay way ka baxeen kulligood, meesha way ka baxeen. Waxay noqotay dowlad jamhuuriyad ah oo midaysan, halka ay afka qalaad ku yidhahdaan unitary system u noqdo. Somaliland waxay sheegatay inay 1991kii dowladnimadii lasoo noqotay. Maamulka Somaliland waa la aqoonsan yahay, laakiin looma xuduudiisa weli xaqiiq sida yani laga heshiiyey ma jirto. Hase yeeshee qaabka ay Somaliland rabto in loo wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland maamul Soomaaliya la yidhaahdo oo koonfur u gaara oo hay-adihiisa dowladeed leh oo baarlamaankiisii leh oo hay-adiisii fulinta leh oo u gaaray ma jiro. Dowladda Xamar ku fadhidaa waa dowladdii Soomaaliyeed oo ku dhisan heshiiskii Israaciya ee 60kii. Marka haddii ay Somaliland ku adkaysato idinku Soomaaliya tin annaguna Somaliland, arrin sharciyan shaqaynaysa ma. Caqabadaas laftirkeedu hadhow in laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jirta oo dhinaca waqooyi ka jirta, nidaamka waqooyi ka jira gobollada waqooyi oo ay sheegtaan oo ah British Somaliland kasoo jeeda gacanta kuma wada hayaan. Fikirka yaalla ee gooni goosadkaana layskuma raacsan. Sidaa daraaddeed hawl ballaaran baa u taalla reer waqooyi, waana halka ay mar kale midnimo ka duulayso oo ah in reer waqooyi midaysan la helo oo heshiis ah, oo wixii xanafa oo jira iyo wixii taariikh ahaan khaldan oo uu ka mid yahay qaabkii shirkii Burco u dhacay oo loogu dhawaaqay gooni goosadka in wax la saxo, in la heshiiyo marka hore, in nidaamka hay-adka dowladeed qaabkii loo qaybsan lahaa si fiican loogu heshiiyo. Cabashooyin baa ka jirta. Marka haddii la helo midnimo waqooyi, haddii koonfur nabadii ay ka hagaagto, haddii laysu tanaasulo, ayuunbay midnimo noqon kartaa. Laakiin haddeer xaalku siduu yahay weli wakti dheer bay noqota.
Waxaad sheegtay midnimada weli inay wakti dheer ay qaadan doonto. Waxaad sheegtay in midnimo waqooyi la helo. Waxaad sheegtay inay koonfur cagaas ku taagto. Sidee lagu helayaa baad idinku aaminsantihiin ase ururka mar kale midnimo waqooyi see lagu helayaa haddii aanan nidaamka meesha ka jira aanu ogolayn in laga wada hadlo waxaasi, oo wuxuu leeyahay isagoo aaminsan yahay in aan laga wada hadal arrimaha mataqaana goonigoosiga aan laga hadal. Cid fikir kale aaminsanna kama dhex hadli karto magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa, Laascaanood, Sanaa, kama Cergaaba kama hadli karaan. Marka sidee baad rabtaan markaa idinku in midnimo iyo mar kale waqooyiga horta loo mideeyo? Ma waqooyiga midaynta waqooyigaad horreysiinaysaan oo priority-ga siinaysaan, mise in la helo dowlad Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed? Midkeed wata door bidaysaan idinku?
Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan, labada arrimoodna laga maarmaayo. Mar kale midnimo waxay u taagan tahay in dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo 91kii markii dowladdii dhexe dhacday kadib Kala irdhoobay oo qayb ay ku dhawaaqday gooni ugoosadka, qaybtii kalena dagaalla sokeeye ay aafeeyeen, in dib gacmaha laysu qabsado.
Si wanaagsan.
Halkaasuu horta ka ambaqaadayaa Mar Kale Midnimo. Hase yeeshee Mar Kale Midnimo waxay aaminsan tahay inay midnimada Soomaaliyeed lagama maarmaan u tahay reer waqooyi midaysan. Waxaan aaminsannahay maamulka jira 30kii sano waqooyi ka jiray oo fikirka gooni goosadka ku salaysani inuu keliya ku foganaa sidii uu ictiraaf iyo aqoonsi uga heli lahaa adduunka, hase yeeshee aanu ku fooganayn in dadka reer waqooyiga laysu soo ururiyo, laysu soo dumo oo midnimo reer waqooyi oo asala oo dadku ay heshiis ku wada yihiin la helo. Sidaa daraaddeed Mar Kale Midnimo ambaqaadkeedu waxa weeye, fikir abuurkeedu waxa weeyaan in ay tusto dadka reer waqooyiga ah iyo nidaamka ka jiraba inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo midnimada waqooyi. Sida lagu heli karaana waxa weeyaan in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in kulan ballaaran la isugu yimaado, in la ogolaado. Waxyaalaha ay Mar Kale Midnimo u ololeynayso waxaa ka mid ah in la ogolaado mustaqbalka in xisbi midnimada aaminsani uu waqooyi ka fulo, si qofkii midnimada aaminsanaa laftirkiisu uu u dareemo inuu yahay muwaadin deegaanka u dhashay oo isaga iyo qofkii kale oo goonigoosadka aaminsanaa ay siman yihiin. Arrintaasi waxay keenaysaa, haddii la helo, waxay keenaysaa in nidaamka siyaasadeed ee waqooyigu uu noqdo mid hodan ah oo kobca, xisbiyadu inay noqdaan xisbiyo ku salaysan oo ka ambaqaadaya fikir ee aanay noqon xisbiyo tola ayay ah iyo reer hebel ha loo tago aan cod ka doonano. Arrintaasi waxay abuuraysaa dimuqraadiyad saxa, waxay soo celinaysaa nidaamkii kala dambayntii bay soo celinaysaa, dowlad qaanuun ku dhisan baa la helayaa, waqooyiguna waa ku horumarayaa, halkaa uu maanta joogo meel ka wanaagsan buu tegayaa, kalsoonida luntay ayuu soo celinayaa. Sidaasaan aaminsanahay haddaan noolahay marka.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay inay midnimada waqooyigu ay tahay arrinta gundhiga u ah ee danaynaysaan. Waqooyiga lagama ogola arrimahaasi oo midnimo lagama ogola. Waxbaa la aaminsan yahay qofka soo hadal qaada ama hadla carabka hala gooyo, qofka calanka qaata madaxa laga toogto, aakhiraha loo diro. Meel mawqifkeedu halkaa taagan yahay, sideebaad mar kale hadda kugu soo celinayo, sidee baad rabtaa inaad uga dhaadhicisaan mar kale iyo midnimo hala wada fadhiisto? Se idinka rajaynteeda ku qabtaan inay waxay naga aqbalaan?
Haddii aanan rajo ka qabin in ay aqbalaan arrintaas, dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo ma bilowdeen.
Si wanaagsan.
Hase yeeshee cidda uu ku foogan yahay oo dhambaalkani gaarayo guud ahaan dadka ku dhaqan gobollada waqooyi, waxaanu si gaara ula hadlaynaa indheergaradka iyo aqoon-yahanka, waxaanu si gaara ula hadlaynaa dadka dhallinyarada ah ee soo kacaya oo adduunku haddeer mustaqbalkoodii iyo cumrigeedii uu hor yaallo, dadka jaamacadaha dhigta, dadka caruurta dugsiyada sare, dhalinyarada dugsiyada sare dhigata, dadka dhalinyarada ah reer waqooyiga baanu la hadlaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu tusno in ay suurtagal tahay in la helo midnimo reer waqooyi, in la helo midnimo Soomaaliyeed, in laga wada xaali karo oo laga bogsan karo wixii difeeta ah ee Soomaali soo gaaray laga soo bilaabo xilligii xorriyadda. Waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah in dowladnimadu sida ilmaha korayaa uu u kofa kaco. Ilmuhu markuu socodbaradka yahay waad aragteen, wuu kacayaa, wuu dhacayaa, wuu kacayaa, wuu dhacayaa, laakiin akhiritaanka wuu istaagaya. Shirkadaha marka la sameeyo waxaa la yidhaahdaa waqti bay u baahan yihiin inuu cudur caruureedku ka baxo. Dowladnimadu waa la mid. Innaga dowladnimadu way nagu cusbayd. 1960kii baa inoogu horreysay dowladnimadan, nidaamkan casriga ah ee dowladnimada. Dad reer miya baynu ahayn oo duurka ku nool oo xor ah. Marka dowladnimadeenii dalaadhacaas iyo dhibaatadaas iyo difitooyinkaas iyo hagaadaamooyinka ka dhacay waa wax laga gudbi karo lagana wada xaali karo. Waa inaynu fahamnaa in aynu mar haddii ay wax aynaynu horta haysano waxaan cid kale haysan oo dowlado badan oo Afrikaanihii ay inagu xasdiyaan. Xasdiga sheegi maayo xasdiga ahaa, laakiin ay inagu kunyaan dad isku jinsi ah Isku diin ah, isku midab ah, isku af ah, si walbaba dad isku mid ah. Meel aynu kala tegi karnaa ma jirto. Waxaynu dhaqan u leenahay inaynu wixii dhibaataa oo dhacay inaynu ka wada xaali karno, dhaqan baynu leenahay. Haddii reer waqooyi ka wada heshiiyey sida la yidhaahdo wixii dhibaataha oo dhex taallay, Soomaalida kalena way ka wada heshiiyeen, Soomaalida o dhan way ka wada heshiin karta.
Si wanaagsan. Saan la soconno, maamulka hadda ka jira ee ka arrimiya ee waqooyiga ee uu hogaamiye ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxa marnaba ma ogola inay wadahadal la yeeshaan, maxaan ku dhahdaa, koonfurta. Koonfur inay degtona ma ogola, oo rag badan oo mata xusbiga ka mid a ayaa waxay aaminsan yihiin haddii koonfuri degto dadku in la wada hadli karo, marka ay wax imaan karto wada hadal. Laakiin si aan uba deginba inay qalalaasuhu ay saa kusii jiro ayay dadku aad u jecel yihiin kuwa maamulka haystaa. Dadka aad la hadlasaana waa dad ka yar, mataqaanaa, 30, maxaan ku da-dooda ka yar tahay oo dhalinyaro ah oo aad u fara badan baa jirta. Adigoo markaa taa soo koobaya, siday isku waafaqayaan maamulkaasi oon rabin in Xamar ay degto si loola hadlo, iyo dhalinyaro badan oo doonaysa in dadku ay mata wada hadlaan oo koonfuri degto, waqooyiguna uu dego, ummadduna wada hadasho, dadka dhawaaqiinu uu gaarayo, sidee isku waafajinaysaa markaas?
Horta Cumar, waxaan rabaa inaan xoogaa meel aan kaa saco oo ah ma rabaan in la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay in horta wadahadal uu bilaabmay oo muddo uu soo socday. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa June sanadkii lasoo dhaafay oo Jabuuti ku qabsoomay. Taasi waa mid oo wadahadal waana bilaabmay waana soconaya. Waynu ognahay oo natiijo lagu naaloodo oo Soomaaliya ku naalootaa kama soo bixin.
Si wanaagsan.
Laakiin wadahadal wuu socdaa. Arrinta ah ma rabaan, maamulka jiraa ma rabo inay koonfuri degto. Innagu waxaanu ka maqalnaa iyagoo yidhaahda waanu u ducaynayna, iyagoo yidhaahda warbale wixiina isku dubarita, laakiin waxa ugu hooseeya dee inagu quluubta ma jeexi karno. Laakiin hadalka aan ka maqalno oo ka soo baxa waxa weeyaan nabad iyo baanu ugu ducaynaynaa koonfur inay israacdo oo isku hana qaato. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaan horta aaminsanahay haddii barnaamijka qaybta horena waa kusoo sheegnay, haddii koonfuri ay degto, dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ahina haddeer Xamar waa tagaan, iyagoo cid kasta leh ayay tagaan. 30kii sanana run ahaantii meelihii la joogay hore loo joogay lama joogo, oo bulshadu meeshay hore u joogta haddeer ma joogto, oo dareenkii hore dareenka halka jira aad buu uga dabacsan yahay marka aan ka hadlayno reer waqooyi siday midnimada ka aaminsan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay arrinta ugu horreysa lagama maarmaanka ahi waxa weeyaan, oo aanu aad iyo aad u danaynayna, waxa weeyaan in koonfur ay degto oo isku duba dhacdo oo nabaddu ay kusoo dabaalanto oo dowladnimada ay ka hana qaato. Haddii arrintaas la helo, kala 75% hawsha israaca Soomaaliyeed waa dhowi.
Si wanaagsan. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV. Annaga kusii siqana gabagabadii barnaamijka. Bal maxaad is leedahay dadka reer waqooyiga ah danta ugu jirta midnimada ummadda Soomaaliyeed? Dad intee leeg baa ugu jirta dadka reer waqooyiga?
Run ahaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed, reer waqooyiga gaar ahaan, in lagu dabaalmo midnimada oo xagga midnimada la qabto iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, reer waqooyi dan weyn baa ugu jirta. Reer waqooyi laba qaybood baynu u kala saarayna. Qayb aaminsan midnimada sideedaba weligeedna aaminsanid, iyo qayb aan aaminsanayn midnimada oo gooni socodka gooni goosadka aaminsan, hase yeeshee aan tarmayn haddeer inay sii guranto mooyaane aan sii tarmayn. Labadaa qolo siday isu heli karaan oo ay meel dhexe isugu iman karaan waa iyadoo la helo midnimada ummadda Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Sababtu waxa weeye, qolada gooni goosadka rabtaa haddeer waxay rabaan in xuduuddii Ingiriiska lasoo xiro. Waa tan aad iyo aada loogu naaloodo, waa tan ciidanka Somaliland maaliyadda dowladdu, miisaaniyadda dowladdu meesha ugu badan ee ciidankaasay gasha oo loogu talagalay in xuduudaha lagu soo xiro.
Haddii reer waqooyi wada hadlo oo si nabada u wada hadlo oo la isu yimaado oo meel dhexe la isugu yimaado, waxaa iman kartaa in reer waqooyi midaysan la helo oo qoladii midnimada aaminsanaydna ay soo raacdo ay soo raacdo Somaliland, soo raacdo iyo waqooyi, qoladii gooni goosadka aaminsanaydna ay hesho wixii ay ku naaloonaysay oo xuduuddii Ingiriiska. Khaladkii siyaasadeed ee laga cabanayay 60kii kasoo bilaabmay oo laga cabanayay isku darkiina lagu xaliyo. Marka run ahaantii waxay noqonaysaa arrin lagu baraaro oo qolo walbi wixii ay rabtay qayb ka mida ay hesho. Marka run ahaantii dan baa ugu jirta reer waqooyi, midnimaa ugu jirta reer waqooyi dhexdiisa, Soomaalida guud ahaanna dan baa ugu jirta oo waa midnimadii Soomaaliyeed baa ku jirta. Waxaa lagu xalinayaa cabashooyinkii asaaska ahaa ee ay ka soo farcantay dhibaatadu iyo dagaalada ay kasoo farcameen ee reer waqooyi ka cabanayay in israacii lagu qadiyey oo ay ku qadeen. Marka run ahaantii annaga waxaan u aragnaa inay dan aada iyo aad inoogu jirto. Midnimo Soomaaliyeed baa imanaysaa, waxay noqonaysaa xoog Soomaali kusoo hirato, Soomaalida inteeda kale markaas kusoo hirato sidii awalba ugu soo hiran jireen, oo waxaa soo noqonaya sharaftii iyo hankii iyo dadnimadii Soomaaliyeed. Ummadina waa inay mabda' leedahay sideedaba. Mabda' baa meel inoo yaalay 1960kii Soomaalinimo. Waxaynu ku bilownay labadaa gobol oo sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo noqotay dowlad ay shanta Soomaaliyeed leedahay. Marka Soomaaliya waxay noqotay dad dowlad leh laakiin dhul ka maqan yahay. Dhulkaasi ha noqdo dhulka Etoobiya jira ama dhulka Kenya jira ama ha noqdo dhulka Jabuuti oo dowlad gaara noqotay, laakiin way dhisantay dowladdii shanta Soomaaliyeed, dowladda dhisan bay ahayd. Haddeerna inkastoo ay yidhaahdaan maamulka Somaliland ay yidhahdaan shantii Soomaaliyeed ha laysu keeno, waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdii shanta Soomaaliyeed way dhisan tahay. Hadday dhabka tahay maamulka ha ogolaadeen in midnimadii Soomaaliyeed ay soo noqoto.
Si wanaagsan Maxamuudow, saad ugu dhawaaqdeen mar kale iyo mar kale midnimo loogu dhawaaqayba, baaqiyaasi soo taraya ayaa kasoo baxa gudaha oo mataqaanaa dadku ay leeyihiin ay saluug badan ka muujinayaan qaabka iyo qaabka loo maamulo maamulka Hargeysa hadda. Arrimahaasi ma is leedahay waa dareenkiinii baa gaadhay ama baaqiqiinii baa gaadhay oo dadku waxay u bislaadeen iminka inay isweydiiyaan war xaggeenu ku soconnaa, 30 sannadood baynu meeshan fadhina, xaggeenu u soconnaa? Arrintaasi ma qayb ma ka tahay ku dhawaaqitaankii mar kale midnimo?
Inuu maamulkii oo maamulka fikirka gooni oo goosadka hoggaanka u ah inuu weyraxay oo uu baqdin qabaa waa iska muuqata taasi. Waynuna soo sheegnay, waxaan waa sababta ugu wacan inay dadka handadaan, inay xirxiraan, in ay kalsoonidii ka lunto. Arrintaas way muuqataa. 30 sano waa waqti dheer. In badan baa dadka waxaa loo sheegayey ictiraafkii miisku saaran yahay. Dadku way arkeen waanay ka qanceen in hadalladaasi ay iska yihiin hadallo dadka lagu walaalhoobiyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed baa ka muuqata koonfur oo soo noqonaysa, hay-adihii dowladeed baa dhisan. Waqti bay u baahan tahay, wax walba waqti bay u baahan yihiin, burbur baa laga soo baxay. Hase yeeshee run ahaantii way ka muuqataa maamulka Hargeysa jooga oo gooni goosadka aman cabsida iyo baqdinta ay ka qabaan in shacabkii reer waqooyi ay xagga midnimada u jeestaan way muuqataa. Hase yeeshee run ahaantii wax laga boqo maaha, midnimadu waa wax wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed in Ilaahay qulubtooda isu soo ururiyo, in wixii dhacay oo dhibaato ah oo hore usoo dhacay laga wada hadlo, la iska daaweeyo, waxa lagu heshiiyo, aanay wixii hore usoo dhacay oo kale dib u dhicin. Waana la gaarayaa insha Allah, waana la gaari karaa.
Guntiga gabagabadii adoo soo gabagabeynaya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer waqooyiga iyo shacabka Soomaaliyeedba mar kala midnimo ahaan?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, shacabka reer waqooyiga gaar ahaan, horta aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aanu u soconnaa oo aanu u halgamaynaa waa mustaqbalkeenna iyo danteenna, haddaynu nahay guud ahaan Soomaali iyo haddaynu nahay gaar ahaan reer waqooyi. Waxaan Ilaahay nooga baryaynaa midnimo reer waqooyi, midnimo Soomaaliyeed, nabad iyo baraare baan bulshada Soomaaliyeed kulligeed u rajaynaynaa. Meelale meeshaad joogtaanna waa idin salaamaynaa.
Intaasaan ku oran lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamuud Aadan Jaamuus oo ka mid ah guddida fulinta mar kale Midnimo oo degan dalka Holland oo khadka telefoonka nooga warramayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud.
Waar Cumar, aad iyo adigaa mudan, aad iyo aad baa umahadsan.
Waynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka